Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay kaalinta haweenka ee xisbiga Towfiiq ee siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay hogaanka dalka, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya, ay ku eedeeyeen inaysan xilligan u diyaar u ahayn wadahadal in laga yeesho arrimaha siyaasadda ee dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeegga Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay kaalinta siyaasadeed ee haweenka xisbiga Towfiiq.
Gabdhaha garabka ururka Towfiiq way hogaaminayso hoggaanka gabdhaha garabka Towfiiq meel kastay joogaan, guddoomiyaha Caashe Maxamuud Warsame oo ku magac dheer Caasho Bayraqo, oo hoggaankeedu uu cusub yahay, ayada iyo garbaheedaba dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee munaasabadda tan qiimaha badan ka soo qayb galay, qof walba maqaamka iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo halkan ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan ugu faraxsannahay caawa oo ku beegan 1-da Mey 2026-da. Waa taariikh xusid mudan, waa taariikh aad iyo aad u qiimo badan oon u dabaaldegayna caawa shirweynaha garabka haweenka ururka Towfiiq ee ka dhacaya xarunta dalxiiska Beerta Xamar, ayna soo abaabuleen garabka haweenka ay hoggaaminayso Caashe Maxamuud Warsame. Waxaan idin leeyahay hoggaankiinna iyo hagiddiinna iyo hawshiinna, howlkarnimadiinna, waxaan Ilaahay ka baryaynaa tii waartaa inay noqoto. Waxaad tihiin lafdhabarkii ururka Towfiiq, ayakoo gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin dhammaantood lafdhabarka Soomaaliyeed, yaa haddana waxaad adinku khaas u tihiin meel kastood joogtaan dowlad goboleedyada, dibad iyo daakhilba, lafdhabarka ururka Towfiiq ayaa tihiin. Hawshiinna, garab istaaggiinna.
Awooddiinna qiimaha badan, sharaftiinna aad ku garab istaagteen ururka Tawfiiq waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin sharfo, qiimo iyo qadarin Ilaahay ha idiin siyaadiyo ayaan idin leenahay. Gabdhaha runtii ururka Tawfiiq dhuux ayay u yihiin, ayaka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ururka garbihiisii uu ku haadayey, waxa soo gaarsiiye meesha uu taagan yahay, haddana hore uga sii socdo. Waxa weeye ururweynaha gabdhaha, ururweynaha dhallinyarada oo wiilasha ah, yaa waxay u noqdeen cudud bay u noqdeen, ayaka ayuu ku haadayaa ayaka.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn wadahadal. Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Beyle oo afhayeenka madasha samata bixinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn wadahadal laga yeesho arrimaha la isku haysto ee siyaasadda dalka.
Uma socoto in shir qabsoomo, in dalku barwaaqo gaadho, in dalku dhibaatada ku jira ka baxo. Waxaad moodaa in wax kale loo akhriyey oo waa la iska sii joogi karaa meesha. Haddaad caasimadda haysatid madaxweyne meel uma baahnid in filimka loo daanaya mado madaxweynaha. Laakiin maanta runta hor imaanaysa waan leenahay, dalkan la iskama sii joogi karo, waxba ha iska sii dhaga adeegina oo institutionada iyo waqtigooda dhammaadeen ha iska sii dul fadhiyine. Annagu mar walba waxaan taagnaa shirkaasi inuu qabsoomo, dhaqanka Soomaaliyeedna arrinta loo bandhigo. Haddii dowladda xaggeeda ka xumaan, annagu mar walba diyaar baan.
Marka haddii dhaqankii iyo loo bandhigo, rajo fiican ka soo muuqanaysa isleedahay halkaa.
Haddii xagga dowladda ka xumaan, annagu de dalkan in doorasho la galo, in dastuurkii la wada lahaa lagu noqdo 2012-kii, in dalkan xaaladda ku jira laga soo bixiyo baa annagu mar walba diyaar unahay. Miiskaasay naga taallaa. Wax waxa weeye humaagana kuma jiraan, warkayga naga waa cadiya.
Waayahay, ugu dambeyn dowladdu waxay dhibsatay 15-ka May oo aad xisaabinaysaan. Dhowr jeer dhowr meel uu ka hadlay wasaaraha iyo xubno kaloo wasiire ah iyo xildhibaan waxay sheegeen in 15-ka May 2027 mudaxilaadku dhammaanayo, dastuurka ay ansixiyeen 5 sano uu dhigayo, sidaan uu ku dhaqangelaya dastuurkii. Marka haddiiba dastuurkii la ansixiyey, madaxweynihii uu saxiixay, qaybo ka mid a lagu shaqeynayo, hal sano oo sharci ah dowladdu way haystaa, soo lama dhihi karo?
Dowladda dastuurkan ay sheegaysa hadda ansixisay ilaa waan ansixinay, iyadaan ku dhaqmayn ba horta marka hore, iyadaan ku dhaqmayn, iyadaan dhaqan gelinayn. Wasiiradii ay sheegaysa waa xildhibaano oo xildhibaan sii hanmaaya matri, kuwa xildhibaanaba hadda wasiire laga dhigay oo wasiir ku-xigeenadii dadka la magacaabayay. Guddiga doorashada waa aragnaa wixii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay maalintii dhaweytay ee siday ku doorteen kursi fadhiya kursigiisa loo qaaday. Waxaan odhan karnaa muddaxileedkii halka sana ahaan bay ka qaadatay dowladdu dastuurkan ay sheegaysa iyadu jeebkeeda kala soo baxday. Marka sanadkaasi ma suurtogelayo, waa sharci darro, dadka Soomaaliyeedna yeeli maayaan. Ka gol ahaana arrintaa waa ka sheegnay madalo fara badan. Madaxweyne Xasan Maxamed fardari kor waxaa laga hayaa in caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka yidhi dastuurkan hadda aan wadnay ee aan dhamaystirkiisa wadno annagu ku dhaqmi mayno, dowladda soo socota ku dhaqmayno. Ilahay marka munaasabadana waa fadhiyey caleemasaarka. Maalinka Dhuusamareebna waan joogay markii Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday uu ka yidhi waxa weeye dowladdu hal sano bay waxa weye ku darsatay dastuurkan cusub baa ugu daray. Hor dowladdu iyadaa kala hadlaysa wax loogu daray iyo haddii nin walba walaal sanad ku tirsanayo ama 2 sano ku tirsanayo, dowladda horaa joogi lahayd, kuwii ka sii horreeya joogi lahaa. Hal sano jeebka ugu jiro oo layska joogayaa ma jirto. Dowladda 4 sana la doortay, maalinka waxaa 4 sano inuu yahay 15 ma wixii ka dambeeyana madaxweynaha la oranaya madaxweynihii horaa tahay, cid ka yeelaysaana ma jirto. Adduunkiina hadda wadarogol baa lagaa rabaa baa layidhi, heshiis bulshaa lagaa rabaa baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaan khatar ha gelinina, wixii ka dhaca halkaa mas'uuliyad darro iyo fadalana dowladda mas'uuliyadda
Waaya, haddii madaxweyne aad dhahdaan sharciyaddu way ka dhacday, baarlamaankana way ka dhacdaa dhahdaan, waddankuna aan jiha loo haynin, xaggee la aadi doonaa? Firaaq soo maha?
Horta dee xilgaarsiin baa iyagu marka hadda baarlamaanku baa jooga waa xilgaarsiin.
Nooc doorasho Jiha doorasho ilaa hadda
Annagu mar walba dee diyaar baan unahay wax nooc doorasho iyo inaan miska soo saarno iyo in xaaladda dalka laga doodo, laakiin waxa diidan in dalka waxa weeye xaaladiisa la dejiyo oo xaaladda dalka laga doodo waa dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamed madaxda uu yahay, madaxweynuhu waxba ha kusii hanqaltaagin malan iska sii joogto dalka. Halkaasna waa sharci darro, cid yeelaysana ma jirto. Hadda shirka ugu dambeeyey, shirka guga ee ugu dambeeyey Washington ka dhacayay ee IMF ta World Bank ay la kulmayeen, waxaan sanad baan haysanaa.
Wax sanad ayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Wadada baa laydinka rabaa, heshiis siyaasadeed baa laydinka rabaa. Mucaaradka waa ognahay xaaladooda, dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland waa ognahay meesha taagan yihiin. Marka 15 May haddii la gaaro, dalkani khatar buu ku sugan yahay, in waxa weye fadqalalan ka dhacdana khatar buu ku sugan yahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalka waxa weye naga dhibaatayn. Innagu mar walba waxaan ku taagannahay dalka si silmiya oo xaaladda dalka yaan laga darin baan taaganahay.
Afhayeen Beyle, fariintaada ugu dambeysa, madashu maxay ku talinaysaa?
Annagu mar walba waxaan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda inay ilaashadaan, dowladduna dad sharciga kusoo laabato. Waxba dalkan waan joogayaa iyo waa maalmo wax waliba. Madaxweyne Sheekh Maxamuud shalay bay ahayd markuu lahaa madaxweyne Farmaajo waxaa ku haray 40 cisho, waxaa ku haray 30 cisho, waxaa ku haray 10 cisho. Isagay maanta dhowr iyo toban cisho hadhay. Intii aad madaxweyne noqon lahayd waad noqotay madaxweyne, laba jeer baa lagu doortay. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed legacy kaga tag, waxba ha ku sii hanqaltaagin inaad dalka iska sii joogto oo wax allaala wuxuu kuu tarayo male. Dadka Soomaaliyeedna ha dhibaatayn, dhibaatada intaasaa ugu filan hadda dhulkaa iyo sidaa loo baabiyay dadka Soomaaliyeed baa ugu filan. Waddada saxda ah kusoo laabtaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsada, qabyaaladana iska daaya, dowladnimadeena la ilaashada. Golaha mustaqbalkana mar walba waxaan u baqanaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo dalkan sida loo soo tabcin lahaa inuu garab istaagaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunka, waxaana uu hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa munaasabada maalinta shaqaalaha adduunka awgeed waxa uu hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: shaqaaluhu waa udubdhexaadka horumarka, lafdhabarta dhaqaalaha iyo awoodda dhabta ee kobaca bulsho kasta. Maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May awgeed, waxa uu yidhi, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan shaqaalaha, kuwaasi oo dadaalkooda, hufnaantooda iyo nafurnimadooda ku dhisaya mustaqbalka ifaya ee dadkeena iyo dalkeena yeeshaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sidoo kale kula dardaarmay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda hoose ee Xamar inay dardargeliyaan adeegyada ay u hayaan bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin aqrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.